Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa maba haystaba dee, nin shaqadiisa mataqaana lagu maamulaayo xog hayo waa noqon karaa, because shaqadiisa maba yaqaanaba. Dowladda fre, dowladda mashiinkeeda waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha hadduu shaqadiisa qabsan waayo, uu shaqada wadi kala wadi waayo, xoghayuu noqonaya, xoghayo waa sax.
Magacayga oo la dhahayo Nasro Shariif Cabdi. Waxaa horta wuu qaldan yahay Deni hadalka ka soo yeeray. Wuxuu ku qaldan yahay ra-iisul wasaarihii uu ku tilmaamay xogeeyo soomaa, aad iyo aad uu u qaldan yahay. Mar walbana saasay noo liidaan annaga.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay uu sii xoogaystay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo la xidhiira arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay shir horey loogu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka soo qayb galo shirkaasi, balse uu qaadacay, ayaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay in madaxweynaha Puntland xilligaani uusan doonaynin in nabad ay ka hana qaado geyga Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in colaad hor leh uu ka abuuro deegaanada maamulka Puntland oo dhowaan la filayo in halkaasi ay ka dhacday doorasho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka falceliyey hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay xogayo u shaqeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinkaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay Raadiyo Daljir. Khilaafka meelaha ka soo cusboonaaday dabcan dee waxaan u arkaa wax maslaxad Soomaaliyeeda kuma jiraan, maslaxadna hadda kuma jirto. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka inay hadda isku dhacaanna maslaxadii kuma jirto, ama Puntland ha noqoto ama koox kale ha noqoto, wax maslaxadoo ku jiraan ma jiraan. Sidaasaan maaragtay ay sidaasay iila muuqanaysaa. Baashu meeshay hadda sii maraydaahina meesha kuma jirto. Waxaana isleeyahay meydiyaha in layskala hadlaahay ma habboona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu meydiyaha ka hadla asagana waxaan isleeyahay waxaa ka habbooneed inuusan meydiya ka hadlin. Reer Puntlandna sida ay ka dhigayaan dagaalka iyo xoogaa caatifadda, waxaan isleeyahay iyaduna munaasab ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waana bini aadam, bini aadamkuna waana khaldami karaa, wuuna saxmi karaa, laakiin mar walba waxay u baahan tahay madaxweynuhu warkiisuna saamaynuu dalkii dadka ku leeyahay, maamul goboleedka Puntlandna saamaynay dalka ku leeyihiin. Xaaladda hadda deyn cafinta ee lagu jiro ee ummadda Soomaaliya ay u diyaarsan tahayna, deyn cafintu Xasan Sheekh Maxamuudna dangaari uguma jirto, nin kalena dangaari uguma jirto, waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntlandna waxaan dhahi lahaa deyn cafinta Soomaaliya qaybtaada ka shaqee, kana qaado, kana shaqee. Wixii khilaafana waxna waa wax dalka iyo dadka duminaya, waxna waa wax aan culays badan lahayn. Deyn cafinta Soomaaliya, deynta in laga cafiyaayo maslaxad Soomaaliyeed waaye. Haddii deynta la cafi waayo ama khilaaf uu yimaado oo madaxweynaha Puntland xaggiisa hamaha ka yimaado ama maamul goboleedyada mid kaloo ka mid ah ka yimaado xaggiisa, waa mas-uuliyad ummadda Soomaliya dhan wada saamaynaysa. Marka warkeyga waxaan ku soo dhoweynaya waxay tahay xasradda ha la demiyo. Shacabka reer Puntlandna warar badana ka dhacdhacayoon maqlaayey, nabadoonnimo iyo mas-uuliyadda loo baahan yahay. Hadday madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland aysan isku aragti ahaynna, ma ahan in dalka iyo dadka dib loo celiyo. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay isdejiya, odayaashana waxaan leenahay baasha dejiya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay maslaxad iyo dowladnimo iyo wanaag ayay u baahan tahay. Intaasaan warkay ku khatiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Farxaan Axmed Cali. Khilaafka udhexeeya dowladda iyo Puntland iyo dowladda maamul goboleedka Puntland, waxaan u arkaa in ay saxan tahay maamul goboleedka Puntland, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ayna ku khaldan yihiin inay arrimaha Puntland ay farageliyaan sideedaba. Madaxweyne Deni waa ninka kursiga saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abaalkiis wuu garo waayey, wuxuu noqday abaalkiis ugu dhigay inuu la dagaalamo oo Puntland geeska geliyo oo Puntland xuquuqdeeda ku tunto oo Puntland dagaal ka abaabulo oo rabo inuu ka abaabulo.
Marka waxaa saxan aan jecel lahay in madaxweynuhu uu maamul goboleedada isagu la dhaqmaayo oo Puntland ula dhaqmo oo u dhibriyo, waayo oday Soomaaliyeed isagaa laga rabaa tanaasul, in tanaasul badan sameeya laga rabaa. Haddii Puntland wax go'aanayso inuu u tanaasulo, waxay rabto u sameeyo waaye, saas waa leeyahay.
Laakiin xogay lagu tilmaamay ra'iisul wasaarihii dhan oo Soomaaliya, see u aragtaa?
Ra'iisul wasaaraha shaqadiisa maba haystaba dee, nin shaqadiisa mataqaana lagu maamulaayo xog haye waa noqon karaa, because shaqadiisa maba yaqaanaba. Dowladda fure, dowladda mashiinkeeda waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha hadduu shaqadiisa qabsan waayo, uu shaqada wadi kala wadi waayo, xoghayuu noqonaya, xoghaye waa sax.
Magacayga oo la dhahayo Nasro Shariif Cabdi. Waxaa horta wuu qaldan yahay Deni hadalka ka soo yeeray. Wuxuu ku qaldan yahay ra'iisul wasaarihii uu ku tilmaamay xogeeyo sooma, aad iyo aad uu u qaldan yahay. Mar walbana saasay noo liidaan annaga.
Madaxweynaha Deni aad uu faraxsanahay. Meeshan federaali dowladda, dowlad jirta dowlad maahan, waa dowlad la iska maamulayo oo niman laayo Fahad Yaasiin, Maasalaad iyo Abshir Bukhaari, oo wixii oo gobolka ka soo baxo, wixii maaliyadda ka soo baxo iyaga ka qaado. Marka Deni haddii dowlad saxaaleed wuu taageeri lahaa, aad uu doori lahay. Meeshan inay waddankan inay qallaafo inay ka jirto ogyahay.
Magacaygu waa Cali Abubakar Xasan, ka mid ah dadweynaha ama shacabweynaha magaalada Muqdisho. Khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya waa mid aad looga xumaado. Sababtu waxay tahay, iyadoo weli hal sano uusan u buuxsamin dowladdii federaalka ahayd, in yacni maanta khilaaf uu soo shaacbaxo, lana ogyahay dadaalka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka hayaan gobollada Soomaaliya sidii looga xuray lahaa kooxda khawaarijta ah, waa wax aad looga xumaado. Yani waxay ahayd xilligan in aad loogu dadaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhan kastay noqotaba, sidii la iskaa kaasho lahaa sidii kooxahaas iyo sidoo kale kaysaska kala duwan ee maxaa la lahaa qabaa'ilada Soomaaliya marka qaar ku dhexdoo ka dhaca, ama dhuldaaqsimeed isku haysta ama dhulbaad isku haysta ama biyo isku haysta, in arrimahaas si gaara loogu soo jeesto. Laakiin haddii ay ka dhex tafato mid ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladdii Soomaaliya, iyadoo weli nidaamkii curdun uu yahay, waa wax aad looga xumaado. Marka waxaan isleeyahay in madaxweynuhu uu magacaabay ergooyin kala duwan oo howlahaas qaabilsan, in ergooyinkaas shaqooyinkooda ay qabsadaan, ay ka shaqeeyaan sidii laiskugu soo dhawey lahaa dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya. In sidoo kale waxaa waaye gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa baa la dhahaa. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, meelna lama kala aadayo. Biri khilaafkan inta la xaliyo ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha oo hadda yacni labada qof ee hadallada kulul media isku marinaya ah ayaa beri ayagoo gacmaha haysta la is arki doonaa.
Khilaafka Puntland iyo Soomaaliya u dhexeey waxaan u arkaa mid khalad ah aan loo baahnayn. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay khilaaf hadda inuu yimaado aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Khilaaf looma baahna. Waxayna waxay noqdeen nin jeclaysi iyo qabyaalad. Qof walba wuxuu uga hadlayaa laablakac, danta guud waa la iska ilaaway. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay ha laga cabsado oo nin walba hoos ha eego oo danta guud ha fiiriyo.
Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaafkaasi uu ahaa mid cirka isku shareeray, islamarkaana arrinkaasi ay si weyn ugu xumaadeen bulshada Soomaaliyeed oo sheegay in xilligaani aan loo baahnayn in khilaaf uu dhex maro dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.